Iyadoo Buqdharkayn iyo Yeelay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Laan Xabaal iyo Gumaysay ay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Ceere Gaabiyo Yube col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Marnaba Isaaq Bari baan kiciyey, Habar Jeclaan kiciyey, Isaaqoo dhan baan kiciyey, Somaliland baan kiciyey. Nabad yacyacoodahoo maantana jirtaan ma jirto. Ku biyo cabba.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Ninkaas weyneed maqlaysaan, waxa uu ka hadlaya waad maqlaysaan. Wuxuu yidhi: habar jeclaan kiciyey, habar awal baan kiciyey, habar hebel baan kiciyey, Isaaq baan kiciyey, nabadi ma jirto, nin walbow ku biyacab buu yidhi, nin walbow ku biyacab. Ninka sidaa u hadlaya 1000 askari baa gacanta lagaga hayaa oo taliyaashoodii leh, oo taliya xigeenadii leh, oo gaandhariyadii leh, oo wixii oo dhan leh yaa gacanta lagaga hayaa. Waa 1000 wiil ku dhowaad baa gacanta lagaga hayaa. 1000 wiil nin laga hayo oo gacanta lagaga hayo inuu haddana yidhaahdo nabadi ma jirto, nin walbow ku biyacab, yaa nabadda ka soo dalbaday? Maa ninka kunka askari hayaa nabadda soo dalbaday? Ma dad waxaa jira hoosta kala soo hadlay? Sidee ayay wax u jiraan? Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay ayuu ninkaasi baraha bulshada uu ku jiray. Wakhti ayaan u waayey, saaka ayayna noqotay inaan ka hadlo oon daqiiqado kooban bal mid iyo laba aan ka dul istaago. Waynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan mid iyo labo ka dul istaago safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku bixiyey dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo kulamo uu la yeeshay madaxda Carabta, gaar ahaan weliba dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo casuumaadii uu ka helay, iyo sidoo kale intii uu soo noqday naftirkeeda oo uu la kulmay safiirka dalka Turkiga Soomaaliya u fadhiya oo qodobo dhowr ay ka wada hadleen, iyo sidoo kaleeto ergo kale oo caalamka ka socotay boo Hargeysa ay ku wada kulmeen. Iyadana waan soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada geesiyaasha Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale duqeymihii xalayto isdabajoogga ahaa ee lagu halaagay kooxda argagixisada ee Daacish, iyo xogihii kasoo kordhay tan iyo tabinteenii ka horreysay oo aan kaga hadlay duqeyntaasi iyo halka ay ka dhacday iyo sida ay u dhaceen. Wixii xog kasoo kordhay ayaynu iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay ninkii hadleed arkayseen ee qeybta hore ee muuqaalkeenna. Horta waa nin habar jeclaa, wuxuu isku magacaabay afhayeenka ciidamada SSB, waa ciidankii habar jeclo ee markii ciidankii militariga loo yaqaanay la jabiyey 25-kii Augusto ee ree SC ay jabiyeen, ee wax la qabtay, wax la dilay iyo wax cararo laga dhigay, ee madaafiicdii iyo hubkii iyo wixii saanad ciidan hayeenna laga xisaabiyey. Ciidamo waxaa jiray beeleed oo la sameeyey oo la yidhaahdo ciidanka habar jeclo, ee maadaama iyagu deegaanadan SSC xuduud dheer ay la leeyihiin oo habar jeclo ay aagga usoo horeeya ay degan yihiin, waxaa la aasaasay ciidan la yidhaahdo SSB oo loola jeedo ciidamada maleeshiyaadka ee markaasi habar jeclo. Ciidankaasi ayuu ninkan sheeganayay inuu u ahaa afhayeen, iyagoo meelaha soo socdaan la aragayay, iyagoo laakiin dagaal ku jiro oo wax qabanayana lama arag. Hadda muddadii 25-kii Augusto bay ahayd, 2023-kii bay ahayd waktiga iyada ciidankaasi la asaasay. Hadda 2 sana kusii dhowda oo ay sii dhamaysanaysaa, ilaa haddana waxay qabteen iyo waxay soo kordhiyeen toona ma jirto. Dhowr jeer bay wax soo tuurtuureen, markay wax soo tuurtuuraana hool la yidhahdana haddana way sii cararayaan. Ninkan calaa xaal habar jeclo weeye. Ciidanka gacanta lagu haye ee maxaabiista ee Laasacaanood ku xidhan ee 1000-ka askari ku dhow, adugu waa 800, 700 meelahaas weeye. Ciidankaas boqolkiiba markii la yidhaahdo 80 isagay isku jufa yihiin, waa isku reer. Taliyaasha ugu sarreeya hadda gacanta lagu hayo Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah. Faysal Cabdi Bootaan waa nin habar jeclaa, nin habar jeclaa wey. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waa sargaalkii ugu sarreeyey ee ay ku faantami jireen habar jecla buu ahaa. Ninkana waa nin habar jeclaa, faantamayee leh, dagaal ma jira leh, waxaan ka wadaa nabadii ma jirta leh. Faysal Cabdi Bootaan weeye ninka xidhan ee in adeerkiia.
Waxaa kaloo kasii daran, taliyaasha hadda xidhan ee Somaliland ee gacanta lagu hayo waa 43 taliyo weeye, si iskugu xigaanba. 43-daa taliye gacanta lagu hayo ciidamada kunka ka mid a ee xidhan, 30 iyo dhowr ka mida waa Habar Jeclo. 30 iyo dhowr ka mid a Habar Jeclo wey. Hadduu noqdo taliyihii waxa weeye madaafiicda, hadduu noqdo taliye xigeenkii madaafiicda, hadduu noqdo taliyihii makaanikada, hadduu noqdo taliyihii ugu sarreeyey ee guutada 12aad, hadduu noqdo afhayeenkii ciidamada, hadduu noqdo waxa weye waxaasoo dhan bay iskugu jiraan. Waa qaybaha kala duwan ee ciidanka gacanta lagu waa Habar Jeclo. Arbufaantama intuu soo istaa wuu leeyahay nabadi ma jirto. Waayahaye, ma ninka raggiisa xidhxidhan yihiin baa nabad dalbanaya ee xoogga looga haysto, ee madaafiicdiisa oo dhan iyo hubkiisii la qaatay, ee ciidankiisii la qaawiye, la ceebeeyey, ee hal la diliya hal la qabta laga dhigay? Ma ninkaasaa waxa weeye la rabaa inuu nabadda dalbado, mise ninka awooddaa leh ee awooddaa ku qabtay baa la rabaa inuu nabad dalbado? Yaa nabadda horta laga rabaa? Nabad inuu dalbado yaa laga rabaa? Ma cidse nabad ka soo dalbatay baa jira? Maya. Maanta Harti nabad inuu dalbanayo anigu ilamaaha, sababtoo ah nabad wuu dalbani oo wuxuu u dalban war deegaanyadiinada, deegaanadanada annaga waxa weye deegaankiina uma soo soconno deegaankaanada sheegashadeeda daaya. Haa, waa sax, laakiin nin awooddaa leh oo Afrika jooga oo waxaasoo ciidana qabtay oo guushaah ku fadhiya, maanta u malayn mahayo inuu nabadi daldalbanayo, qolo kala baryayo, uu dhahayo ilmaadeeryaalow nabad baan rabnaa uu dhahayo. Hadda hadalkiisa waxaa u muuqdaa, ay u muuqataa Harti baa nabad naga soo dalbaday, oo waxay leeyihiin Harti baan nahay, nabad baa inaga rabnaayo iyo inaan wada noolaanaan rabnaa. Maya, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Waa camirasho, waa la iska camiranayaa meeshan, waa la iska camiranayaa un. Harti maanta Ceergaabana waa ka maqan tahay, awoodna waa leeyahay, guulo waaweynna waa haystaa oo caalamkii oo dhan baa arka, ciidan iyo hub ku filanna waa haystaan. Harti maanta marka dalban maayo inaadeerow inaan isla noolaanaan rabaa ee kaalay ama Somaliland baan kusoo noqonayaa oo waxa weeye oon rabaa inaan kusoo laabto. No, xaasha, suurtagal noqon mayso. Waxaan marka ay leeyihiin waa nalala soo hadlay iyo hadallada sida loo dhigayo waa calaacal horti weeye. Adeer, cid nabad maanta inaga rabtaay ma jiro, deegaankiina cid usoo socotaana ma jiro. Harti maanta ka yeeli mayno deegaan Isaaq leeyahay inay soo aadaan, kama yeelayno. Anigana hadda ah meesha u fadhiya ee labada sane karbaashkii qacda ku haya, ka yeeli maayo Harti maanta intuu yidhahdo waan duulayaa, deegaan Isaaq baan ku duulaya oo soo qabsanaya. No, ka yeeli mayno inay intay dhahaan maanta Isaaq baan wax ku darsanaynaa. Meel wax lagu darsadana maba taagnaba hadda maanta, meel wax laysku darsado iyo meel laysku soo noqdo midna ma taagna. Nin walba Ilaahay deegaankiisa wuxuu ka siin ha ka siiyo, nin walba Ilaahay dhulkiisa wuxuu ka siin Ilaahay waxa ka siiyo. Ma jirto meel layskugu soo noqdaay. Haddii adiga deegaankaada kugu yaraaday, dee adigay ku taallaa daniya yeelkaada. Haddii waxa weeye deegaankaadu waxa weeye ictiraaf ku weydo, adiga daniya yeelkaada. Haddii adiga deegaankaada dowlad ku noqonayo, adiga daniya yeelkaada. Waxba kama gelin midka kale, midba midka kale waxba kama gelin. Harti dhul buu haystaa, dhulkiisibuu joogaa, deegaankiisibuu joogaa. Ceergaabana waa ka maqan tahay. Ceergaabana inay soo celiyaan waa ku khasban yihiin. Oo maanta hadday dhahaan Ceergaabo oo maqan baan nabadi qaadanaynaa oo Isaaq baan u daynaynaa Ceergaabo, suurtagal noqon maysa iyadana, waa midaan macquul noqonaynin. Si kastaba ninkaasi markaa waxaan leeyahay, adeer, cidda nabadda kaasoo dalbatay kolley insi maho, waan hubaa insi maaha. Harti maanta nabadi kaasoo dalbaday ma jiro, insi horta ma aha, jin baa kula hadlay. Maadaamaad furin dagaalun ku jirto ood cibaado kala tagteen, ood alla ka cabsi kala tagteen, oo ninkaas askariga waxa weeye xabadda xaggee kaaga soo dhacaysa ka welwelaya aad tahay, adeer, jin baa kula soo hadlay. Soomaali kulama soo hadlin, Harti kulama soo hadlin, Dhulbaanta kulama soo hadlin. La fili maayo, la rumaysan maayo cid maanta filaysaay inay niman Harti intay kula soo hadleen ay dhaheen inaad yarow nabad baan kaa rabnaaye xabadda naga daa ama na iska kaanda ay ku dheheen ma jirto. Jin baa kula soo hadlee, shaydaanka iska naar, deegaanadaadana ha kugu filaadaan. Ninkaas horta intaasaan leehay. Baaritaan baan sameeyey, dhinacyo kala duwan baan la hadlay. Ma jiro cid la soo hadashay ama Harti ah ama maanta laga filanayo ama oday dhaqana oo maanta aan waxa weye intay la soo hadleen yidhaahdeen odayaasha Habar Jeclow waxaan inaga rabnaa nabadgeliye, ilmaadareyaal nabadgelyena siiya, ma jirto.
Ma jirto. Waa soo hadalka udhigaysa, waa sidaa. Taasi waa middaa. Cabdiraxmaan Ciro waayahan safar buu bixinayey. Safarkii Imaaraad ee lagu qaawiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii uu hogaaminayey, safarkaa horta si nabadgelyo ugu soo dhammaaday. Kulamo badan buu la yeeshay. Shalayna waa kii hadlay ee warbaahinta la hadlay iyo dee xubnihii kaadiriinta ee xisbigiisa ka tirsanaaba la hadlay iyo xukuumaddiisa iyo intii kasoo qayb gashayba. Shaqooyin badan baa iisoo qabsamay buu yidhi. Messagekeena waxaan gaadhsiinay buu meelo badan oo caalamka ka mid aan gaadhsiinay buu yidhi. Waa runtii horta ninkaa waa dadaalay horta, laakiin mid baa lagu yaqaanaa xukuumadihii iskaga dambeeyey Somaliland markay labada sane ee ugu horeeya iyay ordaan, qaba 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 qaba, ictiraaf baan helay, ictiraaf baan helay, ictiraaf waaka, ictiraaf waaka, ictiraaf waaka, ictiraaf waaka, ictiraaf bay ku waashay reerka Isaaq la dhahay. Intaa markay la orordaan la orordaan, labada sanee dambena isagii iyagii baa ku dhegaya: xagee muxuu gaarsiiyey, muxuu qabtay, wuuna gacan bidixeeyey, horumarna ma samaynin, bajajaja qaa qaa, wixiina waa iska soo xidhmaysaa. Maamul goboleed walba madaxweynihiisa Soomaaliya, walow hadda dee dowladdan hadda jirtaay ay tahay mid laciifa dowladda federaalka markii la yidhahdo, oo Xasan uu iska noqday nin iska leefleef ahoo danihiisuun iska wato uu iska noqday, haddanana madaxweyne walbo maamul goboleed bay la kulmaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu. Deni baa lasoo kulmay, Axmed Madow baa lasoo kulmay oo saacad saacad ula hadla, waxa weye Lafta Gareen baa lasoo kulmay. Cid walba, maamul goboleed walba, madaxweyne walbo maamul goboleed baa la hadla oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu danahooday rabaan inay ka fushadaan Soomaaliya. Marka madaxweyne walbo maamul goboleed bay la kulmaan oo ay u tagaan oo ay waxa weye la fadhiistaan oo ay dhaqaalo siiyaan oo ay taageeraan oo ay dhahaan waan ku taageersanay, waxbaan ku taageeraynaa, kamaan yeelayna ay dhahaan. Marka Ciro keliya maaha, laakiin middan mid bay waxbay uga deera duwanayd oo waxay uga duwanayd shir caalamiya dhacayay, Xasanna waa ka maqnaa oo waxa weeye lagumaba casuumin oo meelo kaleetu iskaga maqnaa. Marka intaasay xoogaa ayay ku kala duwan yihiin. Taasina waa midda. Midda kale, Ciro wuxuu la kulmay safiirka dalka Turkiga Soomaaliya u fadhiya, waxaana dhowaan uu ballan qaaday Turkigu inuu mashaariic kooban uu ka fulin doono deegaanada Somaliland. Mashaariicdaasi lama faahfaahinin nooca ay noqonayso, laakiin Turkigu waa ballan qaaday. Dalka Soomaaliya o dhanna, maamul goboleedyada Soomaaliya o dhanna waa ka fuliya. Marka arrimahan laakiin la hadal haye ee maalmahan aad loo bumbuuninaya baraha bulshada laleeyahay ictiraaf baa la helay iyo aqoonsi baa la helay, meeshan aqoonsi meel ka soo dhow ma aha. Aqoonsigu Xamar buu yaallaa, Xamar buu yaallaa. Marka inta Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dowladnimaba garanayni uu meelaha orordayo, intaa iska bumbuunsada. Rag baa soo socda oo imaan doona. Markuu imaado markaas baan ogaanaynaa ictiraafku inuu soo dhow yahay inuusan soo dhoweyn. Taasina midaasaan kale ahay. Dhinaca kaleeto, howlgalladii Puntland weli waa socdaan, meel fiican ayayna marayaan oo si habsami leh ayay weliba u socdaan. Xalay duqeyn xoogan bay diyaaradaha dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Maraykankaba ay fuliyeen. Duqeyntaasi xalay muuqaalkeeni hore waxaan idinkula wadaagay in si hordhaca loo sheegay in 25 ka badan lagu dilay. Wararka hadda naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in ilaa iyo 50 ka badan lagaga dilay xalayto kooxda argagixisada ee Daacish duqeymihii diyaaradahaasi ay fuliyeen. Walow weli si rasmiya aan weli meesha loo gaadhin, laakiin waa xogaa hordhaca ee laga helayo. Howlgalku waa socda. Ciidanka xoreynta deegaanadaasi ee Puntland ayaana saaka u ruqaansaday deegaanadii xalayta la duqeeyey oo loo kurgalahayo dhaawacyada iyo sidoo kaleeto meydadka ay goobahaasi xalayto kaga carareen kooxda argagixisada ee Daacish, jabka la gaadhsiiyey iyo sidii qaybaha dhiman ee halkaasi ku dhiman loo soo afjari lahaa. Marka howlgalku waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.